Ugu horeyn aan idiin sheego ujeedka iyo himilada aynu isugu nimi goobtan maanta. Waxaynu doonaynaa inaanu mahadcelin ballaaran u jeedino golo deegaan oo ka tirsan London oo la yidhahdo Tower Hamlets, kuwaas oo 18-kii bishan November aqoonsi siiyey Somaliland golo deegaan ahaan. Golaha deegaanka degmada Burco oo maanta halkan isugu yimid waxay doonayeen inay mahadcelin ballaaran u sameeyaan himilada ay reer Somaliland ay leedahay ay rumeeyeen mid ka mid ah golayaasha deegaanka, iyadoo aan kii koowaad hayna ay qaar badan oo golayaasha deegaanka ee Sheffield iyo Cardiff ay ka mid yihiin ay ka horreeyeen oo iyaguna Somaliland ictiraafay.
Waxaynu u mahad celinaynaa golo deegaan oo runtii ka mid ah cariga Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, oo la yidhaahdo runtii Tower Hamlets, oo ah gole kalfadhi intuu sameeyeen mooshin keenay oo runtii xildhibaanad ka mid ah oo dhigayaga ah, Mr Aamine Cali, oo Aamine Axmed Yuusuf Cali baa lahay, laakiin waa Aamine Cali baa runtii ku magac dheer tahay. Aamino oo ka halgantay halkii ay joogtay inay ka hawl gasho sidii carigeedii iyo waddankeedii hooyo ay uga muujin lahayd ugana hirgelin lahayd saaxiibtinimo iyo xidhiidh. Ummaddu meeshay ku nooshahay Ilahay baa ku ictiraafay oo ku beeray, laakiin xidhiidhka iyo saaxiibtinimada la samaysanayo ayuu qof walba kartidiisa ku dheeryahay. Markaa qofka ku sharfa waa la sharfaa, qofka ku xusana waa la xusaa. Gol ahaan, maamul ahaan, maayar ahaan waxaanu runtii isla garannay ilaa heer gobol ilaa heer degmo, mar haddii ay nagu sharfeen xildhibaanadaasina ay halgantay, golaheediina ay fartaag aqlabiyada uga muujisay in Somaliland la ictiraafo, ay weliba u dheeraysiisay sidii ay u mataanayn lahayd Tower Hamlets iyo gobolka Togdheer, degmada Burco, golayaasheeda inay isdhexgal saaxiibtinimo ka samayso, oo runtii gobollo hore oo Ingiriiska in ay sidaa ay noo ictiraafeen ama ay noo ansixiyeen inaynu saaxiibtinimo samaysano, ayaanu garannay inaanu mahadcelinta.
Waan hambalyanaya xildhibaanada. Runtii waa taariikhday geli doontaa Burco ahaan iyo gol ahaanna. Waan runtii waanu wax lagu xusuusto runtii waanu samayn doonaa, magaalada ka samayn doonaa insha Allah. Aamina oo haliyeeyad, iyada la'aanteed may soo runtii baxdeen. Xaafadda Tower Hamlets waxay ku taallaa East London. Marka London la eego, East London bay ku taallaa. Weliba Tower Hamlets waxay ku taallaa waa halka owda, waa halkii ugu horreysay, xaafaddii ugu horreysay ee dadkeenu reer Somaliland ay degeen waqtigii aynu Ingiriiska tagnay. Waa xaafaddii ugu horreysay. Xaafaddaa waxaa degan ee Somalilander iyo Bangladesh, cid kale oo tiraxdaa ma jirto. Waa xaafad aynu gaar u leenahay, waa xaafad, waa halka uu ka furan yahay xafiiska ESL, waa halka ay ka furan tahay safaaradda Somaliland. Runtii waa meel ka muhiimsan meel walba.
Meesha waxaynu u nimi, Ilaahay baa mahadle, mahadnaq aynu u jeedino inantaa xildhibaanka ah ee qaybta weyn ka qaadatay ama qayb libaaxda ka qaadatay in aynu salaan sharaf aynu halka kan uga dirno iyada iyo wixii la qabanqaabiyey hawshaasba.
Halkan waxaynu isugu nimid dee mahadcelin iyo taageero aynu taageerayno inantaa Aamina Cali ee golaheedii deegaanka ka dhaadhicisay inay calankeenii ka taagto Somaliland, inaynu u mahadnaqno.
Waxaan u mahadnaqayaa, aan u hambalyeynayaa xildhibaanad Aamina sida kartida leh ee ay uga hawl gashay inay golaheeda ku qanciso in calanka Somaliland laga taago degmadaas, isla markaana ay ugu qanciso in degmada Burco iyo Tower Hamlets la mideeyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Gobolka Togdheer uguma horreynin maanta oo kale inuu madax bannaanida ama xornimada Somaliland inuu ku dagaalamo oo muujiyo, uguma horreynin. Waxaa jirtay tii calanka lagu qaatay ee Xusbullaahi, waxaa xigtay SNM, waxaa xigtay goor istaaggii Somaliland oo gobolka Togdheer lagaga dhawaaqay. Waxaan leenahay aad baan gobolka Togdheer waa ku caan oo ka soo baxaa qof uu lib keena ama qiimayn keena. Inantaana waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Runtii munaasabaddan waa munaasabad aada u weyn oo ah guusha ay Aamine Cali Ka soo hoysay degaankii ay ka tirsanayd Tower Hamlets. Waa laga yaabaa dad badan inay qawadaan oo isweydiiyaan tuulo yar ama degmo yaroo ku taalla waddan ictiraafka ay Somaliland u haysaa muxuu tari karaa? Laakiin tuulo yar iyo qof ku yaalla waddan kale oo ka mida waddamada dunida hogaamiya ama siyaasadaha qaabeeya wax weyn bay ka bedeli kartaa. Waxaan is leeyahay hawshaa ay qabatay waa hawl xoog badan oo ay inagaga bixi lahayd kharash aynaan tahli karin oo aynaan awoodi karin.
Dee Soomaaliya markii inantii Xaawataakaba intay qori ku jeeni qaartay iyay tidhi waa halyeyga Soomaaliyeed, innaguna intaynu bog jaamacadeed ku taswiirno aynu idhaahno dee waa halyeyga Somaliland. Inantaasi waxay inaga mudan tahay ammaan iyo duco iyo koruqaadis iyo calaamad aan weligeed ka go'in oo ay mutaysatay oo dee ammaana.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay haddaanu nahay dumarka Soomaali reer Somaliland guulaha maalin walba soo hoyanaya inaynu anagu hormood ka noqono. Raggana waxaanu leenahay dee hurdada ka kaco, idinka qudhigiinu nagu soo biira. Laakiin maanta waxaan aad ugu faraxsanahay anigu magaalada Burco jooga oo reer Burco oo Burco u dhashay inay Aamine Axmed Yuusuf oo iyaduna degaankan u dhalatay ay guushaa weyn ka soo hoysay magaalada Tower Hamlets oo lala walaaleynayo magaalada Burco. Waxaanu filaynaa faa'iidooyin fara badan inaynu kala helo labada dhinacba. Annagu jaamacad ahaan, anoo ku hadlaya magaca jaamacadda Burco, waxaanu la walaaloobaynaa jaamacadaha ku yaala Tower Hamlets oo dhan oo aanu filayno inay waxyaabo badan oo faa'iido labada dhinacba aanu ka faa'iidaysano.
Runtii waxaa guul weyn ah, waxaa hambalyo qaaliya halkan aan ugu wada diraynaa Xildhibaan Aamine Axmed oo runtii aynu odhan karayno gaaladu waxay xiisaysaa qofka ku biira ama gala dhacdada buugga la buugga dhacdada. Waa xiise weyn bay xagga gaalada qiimo weyn bay ugu joogtaa. Aamine Axmed iminka innagana waxay noogu jirtaa buugga dhacdada Somaliland. Runtii aad iyo aad iyo aad baynu ugu hambalyeynaynaa qiimaha runtii ay samaysay, dhiirigelinta ay samaysay. Dadkuna waa wax lagaga daydo oo rag iyo dumarba aynu maanta runtii kaga dayanno labada degmo Tower Hamlets iyo Burco oo ay midaysay.
Waxaanu taageero u muujinaynaa inanta Aamina ee aqoonsiga ka keentay degmadii ay ka tirsanayd. Waxaan aad u hambalyeynayaa inantaa iyo aqoonsiga ay keentayba. Waxaan leeyahay dadka kale ee meesha la degan ee gobollada kale ama meelaha kale jooga iyaguna waa inay ku daydaan inantaa.
Marka anigoo ku hadlaya afkii haweenka gobolka Togdheer, marka hore waxaan hambalyo iyo salaan u diraya marka hore cid kasta oo qiimaysa ama raadisa ictiraafka ama jiritaanka Somaliland. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa inantaa qaaliga ah ee reer Somaliland. Waxaanaan leeyahay makhluuq oo dhan ishoodii masiibaan kaaga duceeya inantaa. Marka mawdku yimaadana murugadii ka badbaado ka midhaysa Fardowsalla Rafiiq Maxamed waa inantaa reer Somaliland. Aamiin dhaha in Ilaahay u aqbalo insha Allahu tacaala.
Madaxdii iga horreysay halkan ka jeedisay ee u jeedisay Aamine Axmed Yuusuf iyo xildhibaanada Tower Hamlets, mahadnaqaasaan runtii la qabaa. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo tiimkaaguba Aamina. Laba waajib baa ku jira meesha: midi reer Somaliland buu ahaa, aan la qabnaa, oo waa ictiraafka Somaliland. Midna waxa weeye walaalaynta iyo mataanaynta labada magaalo. Haddaanu nahay dadweynihii reer Burco amaanu afkoodii ku hadlayno, waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinaynaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada, Aamina Cali iyo tiimkeedii. Waxaanan leenahay arrintaasi waa arrin kudayasho mudan. Cidda kale ama degmooyinka kale ama dalalka kale ee reer Yurub ama reer galbeedka oo dhanna waxaan leenahay, halkan uga baaqaynaa qurbajoogta reer Somaliland, arrintaa Aamina Cali ay qaaday waa arrin kudayasho mudan, waa arrin loo baahanyay in lagu daydo. Waxaan rajaynaynaa idinkuna in maalin maanta oo kale ah in loo xusi doono qadiyadda maanta ay Aamine Axmed Yuusuf ay ka soo hoysay libinta.
Aad iyo aad u salaamaya dhammaan golaha degaanka ee Tower Hamlets ee ku yaala East London. Waxaan gaar u sii salaamayaa Aamine Axmed Yuusuf oo maalintii la doortayna hambalyadeedii aan joogay Commissioner Road. Aad iyo aad baan u salaamayaa, waan u ducaynayaa iyada iyaba ka sharaxnaa Nin la yidhaahdo Cabdisalaan Hirad oo isagu dhacay Tower Hamlets, si fiican baanu ula shaqaynaynay. Imakana absolutely sidii ay noogu ballan qaaday way ka soo baxday.
Ujeeddadeenna koowaad waxay ahayd inaynu horta taageero u muujinno marka hore Xildhibaan Aamina, mar labaadkana tahniyadii bogaad inaanu u dirro ay la qabaan golaheeda deegaanka iyo reer Tower Hamlets dhammaantood, oo ugu horeeyo maayarkoodu Master John. Waxaanu leenahay waanu idiin tahniyadeynaynaa oo idinku hambalyaynaynaa shaqada wanaagsan ee aa qabateen. Maayarka iyo xildhibaanadiisuna, haddii aanu nahay golaha deegaanka degmada Burco, waxaan u fidinaynaa casuumada ay ku yimaadaan magaalada Burco. Inanta Aamina iyo raggii la shaqaynayeyna waa tahniyadeynaynaa. Waxaanu leenahay shaqo fiican baa qabateen. Qolyaha kale ee golayaasha deegaanada ku jira Yurub, ama ha ahaato Ingiriiska ama ha ahaato Yurubtan kale sida Skandinafiyankii, ayagana waxaanu leenahay ha lagu daydo golayaasha deegaanka UK xubnaha inagaga jira ee keenay ictiraafka Somaliland, inay ictiraafaan golayaashooda deegaanku ee ay ku jiraan inay ictiraaf ka dhaliyaan. Kuwaa ha lagu daydaanu leenahay.
Halkan waxaanu hambaliyo heer gobol uga soo jeedinaynaa Aamina, Xildhibaan Aamina, oo jebisay derbi ballaadhan oo mataanaysay Burco iyo golaha deegaanka ee degmadeeda. Waxaanu leenahay xildhibaanad, dadkan reer Somaliland waxay ka soo baxay mujaahidiin fara badan, dagaal bay soo galeen, dagaalkaasi mid qori u ahaa, mid maamul baanu iminkana gallay. Waxaad maanta samaysay dee intii aanu ka sugaynay dadka maqan ee ka tegay dagaalada hore ee iminka dagaalka ictiraafka raadinaya waa dagaal weyn oo ka ballaadhankii qorigaa. Aad iyo aad iyo aad baanu soo dhawaynaynaa. Waxaan leeyahay dadka kale ee ku nool Yurubta kale ee xildhibaaninta ah ha ku daydaan sidii maayirku yidhi, golayaasha deegaanka ee cariga Ingiriiska ha ku daydaan ayaanu leenahay. Inta hadhay cariga Ingiriiska hadhayna waxaanu leenahay na ictiraafa. Inantaa magaca aynu maanta qaadanay waxaa weeyaan inaynu ku qolada golaha deegaanku ay ku darsato taariikhdeeda iyo waxqabadkooda ay ma taqaannaa leeyihiin ee imka buugga ay ka diyaarinayaan, inay Aamina, Xildhibaan Aamina iyo xildhibaanadii kale la shaqeeyey iyo dadkii kale la shaqeeyey ay ku darsadaan oo aad taariikhda gelisaan meelo badan oo waddadan oo keliya maahe, meelo badan oo iskuulladu ka mid yihiin. Carruurta inaynu fahamsiino waxay u soo qabatay dalka, inaynu giddi wada marro ayaan jeclahay. Waan idinla soo dhawaynayaa anigoo afkii gobolka ku hadlaya. Waxaan leeyahay Aamina, waana kuu ducaynaynaa, waana ku soo dhawaynaynaa.